Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya daawashada qiimiga badan leh meel kastoo ka joogtaan. Waa mar kale iyo Khulaasa Movie. Kuna soo dhawaada maanta xalqadeeni labaad filimkeeni haatan ay bilownay ee cusba. Inaan bilaabin xalqadeena, waxaan idin wadaa laba fariimood maanta, kuwaasoo ku aadan soo gudbinta muuqaaladan idiin soo gudbiyo. Daaran sidaan idinku soo gudbin lahaa muuqaalada goobtan idinkula wadaago ee filmaanteena animiga. Waxaan idiin soo bandhigaya laba doorasho, kuwaasoo ah mid aad kala dooranaysaan idinku sidaan idinku soo gudbin lahaa muuqaalada, taasoo ah doorashada ugu horeysa inaan maalin walba idiin soo geliyo hal muuqaal oo aynu sidaasi ku wadano animigeena. Doorashada labaad taasoo ah inaan xalqadaha isa soo raacayo laba laba ama saddex saddex xalqadood aan isa soo raacayo, sidaasna idinku soo gudbiyo. Intaasi kadib aad kusoo muujin doontaan dhanka iyo commentiga, kadibna aniguna aan soo qaadan doono taloo bato ee commentiga ugu badan laga soo qoro, waana sidaas muuqaalada ku wada wadaagi doono insha Allah. Haatan ay dib ugu soo noqono dhankan iyo xalqadeeni maanta, taasoona aad iyo aad iska mahad celinaysa xalqadii hore u gaadhsiiseen meel fog oodna si wacan u leegarayseen. Xalqadana waxaa iska codsanaya 500 oo like aad gaadhsiiseen, waad gaadhsiin kartaan, waan hubaa taasi. Kusoo dhawaada xalqadeena labaad. Waxaanu intaa kadib u sheegay haatan inuu doonayo noqdo maalqabeen la haysta lacag aad iyo aad u fara badan, bulshada dhexdeedana ku leh meeqaam sare iyo magac, taas oo ay ixtiraamtay bulshadu. Intaa kadib ninkii Daasona wuxuu soo bandhigay inuu ka mid noqdo dhanka ay kooxdiisa ugaarsadayaasha, kuwaasoo ugaarsada xayawaanada ku nool duurka. Kaana uu sheegay in haatan in laga helo lacag aad iyo aad u tiro badan, uuna si degdega ku noqon karo maalqabeenka uu doonayo. Xigtayna wuxuu keenaya dhanka ay goobta ay ku sugan yihiin ugaarsadayaasha dhammaantood. Intaa kadibna way ku maadaysan, kuwaasoo ku tilmaamay inuu yahay amiir gaaban. Haatan dhammaantood bay ku qusqusayeen dadka goobtaasi ku sugan, maadaama ay garanayaan inuu ka mid yahay qoyska Hamilton. Intaas kadibna wuxuu soo aaday dhanka ay goobta ku sugan yihiin maamulahoodu, wuxuu intaa kadib ugu imanaya goobtaasi. Intaa kadib ninka maamulaha u sheegay haatan haddii aad meeqaam sare leedahay, haddii kaleba aad shaqada kusoo bilaabayso meel aad iyo aad u hooseysa si aad soo gaadho leefalada sare ay gaadheen kooxda inteeda kale. Maamulahana wuxuu weydiinaya haatan inuu tuso awoodiisa iyo xirfadda uu leeyahay oo khaaska isaga uu kusoo ugaarsan doono markuu kasoo mid noqdo iyaga. Kadib la soo baxaya awoodiisa sixirkaas haatan ku tijaabinaya alaarmiga ka dambeeya isaga, kaasoo haatan u adeegsanaya sixirkiisa. Intaa kadib dhammaantood bay la yaabayeen awoodiisa sixir iyo sida uu adeegsanaya sixirkiisa, taasoo maamulana haatan ku dhalinaysa yaab aad iyo aad u weyn. Dambeyntan waxaa loo aqbalay inuu ka mid noqdo kooxdani, uuna kusoo biiro ugaarsadayaasha. Haatan waxaa loo diray haatan shaqadiisii ugu horeysay haatan marka uu kusoo biiro kooxda. Inta kadib soo dhex galaya magaalada, goobtaasi kula kulmaya gabadh ka shaqeysa dhanka iyo dahab qodista, taasoo gabadhaasi lagu magacaaba Aasum. Waxay intaa kadib weydiinaysa inuu yahay amiir ka tirsan dhanka iyo qoyska Hamilton. Haatan halkan kula kulantay ugu dambeyntii waa xaqiijiyay inuu ka mid yahay qoyska Hamilton, inuu yahay isagu amiir haatan. Sidoo kale hadda ka codsanaysa ay kusoo biirto dhanka iyo kooxdiisa ugaarsadayaasha ah. Haatan uu sheegaya in qof walba iyo kartidiisa ay ku xidhanta uuna kusoo biiri karo kooxdani, oona marnaba aan laga celi karin. Dambeynta saas ay ugu soo biiraysaa kooxda iyaduna haatan. Weli muuqaalka like maad saarin, fadlan muuqaalka like saar. Intaasi kadib waxay kusoo raacaya dhanka iyo keynta, waxaana goobtaasi kula kulmayeen iyaga goobtaasi ku sugaysa oona ku daba jirtay raadkooda lagu magacaabaya Asum. Iyaduna waxay soo baxaysaa sifeeda si isaga difaacda ciidan goobtani ku sugan. Balse intaas kadib wax ku dhalanaysa gabadhii naaxdin iyo baqdan, taasoo haatan arkaysa ciidiyo soo tiro badanaysa, tiradooduna haatan ay soo kordhayso. Waxaana haatan wejigeeda ka muuqda welwel aad u daran, maadaama haatan khatar ku sugan yihiin. Intaas kadibna Liam wuxuu sheegay haatan istijiso uuna ka difaaci doono isagoo adeegsanaya awoodiisa. Wuxuu intaa kadib la soo baxaya qayb ka mid ah sixirkiisa, kaasoo dhankooda usoo tuuraya xayawaan yar oona afka u wada gelinaya dhammaantoodba. Intaas kadibna waxa buufismaya ama aad isu ballaadhinaya xayawaankii yaraa, saakaas dhammaantoodba kusoo wada afjaraya yeydii, igana guulaysanaya ugu dambeyntii dagaalkii goobtaasi ka socday. Waxayna ugu dambeyntii usoo qaaday dhanka ay goobta ku sugnay ama saldhigga uu ahayd kooxda ugaarsadayaasha. Waxay intaa kadib la yaabay ugaarsadayaashii siday usoo dileen 42-ka ay haatan ay soo hordhigeen guriga hortiisa. Uga mahad celinaya awoodda uu leeyahay Liam. Waxaana haatan loo diray shaqo kale labaad, taasoo loo sheegay in haatan ay soo dilaan noole aad iyo aad u weyn, kaasoo haatan isku xidha waddo aad u muhiim u ah oo inay bulshadu isticmaasho, oo ayna noolahaasi soo afjareen gebi ahaantiisba. Asumna aad iyo aad ugu raasnay, maadaama haatan shaqo kale loo diray una lagu aaminay haatan ay soo ugaarsan karto. Balse haatan waxay walaac ka muujinaysaa noolahaasi, maadaama uu yahay mid aad iyo aad u weyn sida lagu sheegay haatan. Si kastaba haatee haatan iyagu waxay leeyihiin awood khaasa, taas ay ku difaaci karaan naftooda kuna dili karaan noolahaasi. Liamna wuxuu ku rujan weyay haatan ugu dambeyntii uu ka guulaysan doono noolahaasi aadka weyn ee goobtaasi ku sugan, uuna ka badbaadin doono dadka cunaqabataynta ku hayo. Ugu dambeyntina waxay la kulmayeen noolihii aadka weyn, kaasi ay ugu dambeyntii ogaaneen noolahani qafiskiisa sare ama qolofkiisa sare uga samaysan yahay bir ama naxaas. Rajadii uu ku guulaysanaya haatan ay baaba'ayso, maadaama ay adkaanaysa sida loola dagaalamay ama sida lagu soo afjari lahaa noolahan aadka u weyn, taasoo xitaa haddii uu sixir ku weeraro ama sixirkaasi waxba ka taray, maadaama qolofkiisa sare uu ka samaysan yahay bir. Intaas kadib waxaa fikir cusub ku dhalanaya ninkii lagu magacaabayay Liam, kaasoo sheegaya gabadhii Asumin hadba dhinaca uga cararta noolahaasi si uu uga dhaqaaqo goobtan uu ku sugan yahay. Soo baxaynta kadib sanduuqiisa sixirka, waxaanu sanduuqaasi kasoo saaraya dhagax aad iyo aad u weyn, kaasoo ugu dambeyntii kusoo deynaya noolihii aadka u weynaa. Wuxuuna goobtaasi kusoo afjaraya noolihii gebi ahaantiisba. Nasiib wanaagna uu ka guulaystay noolihii ay ka baqsanay inay ka guuldaraysan doonaan. Ugu dambeyntii waxay noolihii keeneen saldhiggii kooxda ugaarsadayaasha. Goobtaas haatan ninkii hogaamiyaha ugaarsadayaasha uu weydiinaya sida uu ku dilay noolaha aadka u weyn, maadaama ay bilowgii hore aaminsanaayeen inay ku guuldaraysan doonaan dilitaanka noolahaasi. Wuxuuna u sheegay isagoo adeegsanaya xirfadiisa noolahan haatan uu kasoo guulaystay soona abjaray, haatan uuna goobtani keenay meedkiisa. Ugu dambeyntii ninkii hogaamiyaha haatan wuxuu siinayaa Liam iyo Asum hadiyad aad iyo aad u weyn, taasoo ah mid qaaliya, taasoo uu sheegay haatan isagu kasbaday, awooddiisana uu ku kasbaday iyo xirfadiisa uu leeyahay ugaarsiga. Dhowr maalmood kadib dhacdadii waxaan arkaynaa Quill Master, kaasoo ah Hogaamiyaha kooxda ugaarsayaasha iyo wiilkiisa oo ku sugan suuqa dhexdiisa, halkaas ay doonaya kula kulmaan qof darajada sare ah ahaan jiray inuu ugaarsado aad u awood badan. Waxaana haatan goobta soo gaadhay ninkii la sugay, kaasoo ah oday aad u da'weyn. Waxna inta kadib lagu yeedhaya ninkii lagu magacaabayay Liam Kalfadhi, mase wada sheekays ula yeelanaya odaygaasi. Haatan weydiinaya odayga goobta uu ka keenay fargalkan haatan uu xidhan yahay ee sixirka. Ugu dambeyntiina wuxuu sharaxaya goobta ku keenaya cidda siisay. Inta kadib odaygu haatan wuxuu garanaya cidda siisay fargalkan, isagoo u sheegay inuu garanayo ninkaasi, kaasoo ku qoslaya. Ugu dambeynta odaygii haatan ku ogaanaya inuu ku yasaya awoodiisa iyo fargalka sixirkana uu leeyahay. Wuxuu inta kadib ku amraya inuu ku weeraro awoodiisa sixir waardiyihiisa ama adeegihiisa. Adeegihiisana wuxuu isku dayay inuu isku difaaca sixirkaas, isagoo isna soo baxaya sixirkiisa dhankiisa, balse ugu dambeyntii waxaa ka guulaysanaya Liam, kaasoo adeegsanaya awoodiisa sixir ee dabka. Odaygina aad iyo aad ugu farxaya awoodda uu leeyahay Liam, kaasoo u sheegaya in marka horeba awoodiisa uu ku kalsoonaa, haatan ay ka ahayd tijaabin oo keliyaata, kaasina odayga ka ogaa inuu iska dhaadhicinayo Liam. Waxaanu sidoo kale odayga haatan weydiinaya marka uu weynaado waxuu doonayo inuu noqdo Liam. Liamna waxa uu sheegaya inuu doonayo inuu helo madax banaani waarta, kaasoo doonayo inuu ku dhistay boqortooyo isaga u gaara. Wuxuuna haatan odayga u sheegaya kadib odayga haatan u sheegay inuu isagu sii doono madax banaanadaas iyo wax walba uu doonayo haatan. Ugu dambeyntii haatan odaygu siinaya madax banaani waarta, taasoo haatan wax walba uu ku samaysan doono madax banaanidaas, aan cidna amar siin doonin. Intaasi kadib haatan wuxuu soo aaday dhankayay kaynta, isagoo halkaasi ku furay sanduuqiisa sixirka oo fariin ugu soo diray, uuna soo diray ninkii dahsoonaa, kaasoo warqadaasi ku qornayd fariin u dhigatay in goobtani uu ku jira buug sixir oo aad iyo aad u qiimo badan. Hanta kadibna goobtani uu ku shuba dahab qiyaastiisu yahay 100 garaam oo dahaba, uuna si saxa ugu shubo goobtani dahabkaasi ay goobtani ugu furan tahalada. Isla isku dayo badan ugu dambeyntii waa ku guulaysanaya inuu goobtaasi ka furo albaabkii loogu sheegay goobtani. Wuxuuna soo dhadhacaya dhanka ay gudahaas oo goobtaasi ka helaya buuggii uu soo tilmaamay ninkii dahsoonaa. Intaas kadib ugu dambeyntii markuu helo buugga goobtaasi ka hela, uuna soo qaatay, uuna kala furo buugga. Wuxuu isku dayay haatan inuu buuggan isla markiisa barto, uuna ka barto sixirka goobtani ku sugan. Wuxuuna in badan isku dayaya dadaalo badan oo uu sameynayo sixirka goobtani ku jira inuu tijaabiyo, balse ugu dambeynta waxa uu furmay albaab duni kale oo sixira. Waxaa inta kadib go'aansan inuu buuggan barto muddo bilooyin si uu ugu takhasusay cilmiga ku sugan buuggan gebi ahaantiisba oo dhan. Balsena sixir waxaa goobtaasi kusoo weeraraya aad iyo aad u weyn. Goobtaas dagaal aad iyo aad u xoogan ku dhex maraya labadoodiba, maadaama labadooduba ay leeyihiin awoodo u gaara, Liam iyo Rahuba. Mise wanaag Rahi uu ka adkaan kari waaya Liam, maadaama uu haddan Liam leeyahay awood sixir oo aad iyo aad u sareysa. Rahin haatan wuxuu la cabsanaya naftiisa, isagoo ugu dambeyntii goobtaasi iska baabiinaya kana baxsanaya isla goobtaasi. Haatan muuqaalku isku jira dhanka iyo hogaamiyihii kooxda ugaarsayaasha, waxaana goobtaasi ku sugan Asum iyo Liam, taasi Asum haatan ay ka codsanaysa inay awoodda u siyaadiyaan, maadaama awooddeedu haatan aad iyo aad u hooseyso, inay cidna ku weerari karin, ay dareemaysa inay daciif noqotay haatan. Intaa kadibna waxa hogaamiyihii qabanaya madaxa, kaasoo haatan ku shubaya sixir aad iyo aad u tiro badan, kaasoo u siyaadinaya awooddeeda, anna yeelanaysa haatan awood saa'ida. Waxay ugu dambeyntii haatan ku farxaysaa Asum inay yeelatay awood aad iyo aad u sareysa. Dhanka kalena arkayna Asum taasoo haatan keenaysa gurigeeda, waxaana goobtaasi ku bartay saaxiibadeeda, taasoo lagu magacaabo Jody. Xalqadeena maanta halkaasi ku eegta. Dad xiiseynaysa inaad la socoto xalqadaha kale, fadlan ugu soo bir kana noqo saaxiibadan goobtan ku saaxiibnay. Muuqaalkan leegtahay ha ilaawina. Wassalaamu calaykum.